Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan beesha caalamka, sida qodobkaas uu kusoo koobayo waryaheena Xasan Kaahiye.
Shirkan u dhexeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wakiilada beesha caalamka ayaa kusoo idlaaday teendhada Afisyooni ee xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Shirkan oo ahaa mid aan hore loo sii shaacin ayay wakiilada beesha caalamka waxa ay la qaateen madaxweyne Farmaajo. Intiisa badanna waxaa looga hadlayay geedi socodka siyaasadda iyo arrimaha kale ee cakiran ee ka taagan guud ahaan dalka Soomaaliya. Sidoo kale intii kulanka uu socday ayaa la sheegay in la isku soo hadal qaaday muddo kordhintii dhowaan ay sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u sheegay qaraarkaas inuu yahay mid ay gaareen xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, isagoo tilmaamay in dhinacyo badan ay ka eegeen. Xubnaha beesha caalamka iyo wakiiladii kulanka ka qaybgalayay ayaa aragtidooda ku aadan muddo kordhinta iyo xaaladda cakiran ee Soomaaliya waxa ay la wadaageen madaxweyne Farmaajo. Inkastoo si dhab ah aan loo ogeyn, warbaahintana ay goobjoog ka ahayn kulankii ay lahaayeen beesha caalamka iyo madaxweyne Farmaajo, haddana waxaa wararka ay tilmaamayaan in labada dhinac ay isweydaarsadeen aragtiyo ku aadan xal u helidda geedi socodka. Xasanka iyo Som News, Muqdisho.